Maanta oo kale 2da Nofembar waxaa loo asteeyey maalinta caalamiga ah ee dhammaynta la xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto wariyaasha. Kulan abaabulkeedu ay lahaayeen ururka Soma Somali Media Association ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan 38da xarumood ee ku midaysan ururkan iyo mas-uuliyiin kale oo madasha lagu casuumay. Sidoo kale madasha waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay Axmed Ciise Guutaale oo ah agaasimaha idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho, ahna madaxa tababarada ee ururka Somali Media Association. Waxa uu ka sheekeeyey xaaladaha qalabsan ee ay ku sugan tahay saxaafadda Soomaaliya.
Markaan ogaano xorriyadda hadalka ee aan maanta raadinayno bilow fiican ay joogtaa, way bilaaban tahay. Dastuurka noo yaallana waa fiican yahay. Keliya bulshada waxaa laga rabaa dadka na hogaaminaya in la yidhaahdo noo hogaamiya si sax ah, noo hogaamiya sida dastuurka ku qoran. Waxa ugu weyn ee aan raadinaynaana waa dowlad ilbax ah, warbaahin ilbax ah oo aan ku mashquulsanayn shakhsiyaadka waxooda. Xeerkan saxaafadda maanta noo yaallana wuxuu baabi'iyey dhammaan xeerarkii ka horreeyey ee ama xorriyadda diidaya ama hadalka diidayey.
Mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadashay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen.
8 xarumo warbaahin oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo Jubbada Hoose ilaa laga gaaro Garowe laga gaaro. Waa 38 xarumo warbaahin oo midoobay oo hal qorshe, hal itijaah, hal aragti wadaaga, islamarkaana u midoobay sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta dalka iyo guud ahaan arrimaha saxaafadda dalka Soomaaliya. Ururkan markii hore magaciisu wuxuu ahaa Network 2013 ama shabakadda 2013-ka ayuu ahaa. 13-kaas marka waxay u taagnayd markii ugu horreysay ee ururkan la aas-aasay oo ahayd sanadkii 2013-kii, islamarkaana xubnihii aas-aaska u dhigay ay ka koobnaayeen 13 idaacadood markaas ay ahaayeen, ayaa xilligaas waxaa la go'aansaday in shabakadda 2013-ka la yidhaahdo oo sanadkii la aas-aasay ee lagu saleeyo magaca markii ugu horreysay. Muddo 3 sano magacaas ayaa lagu shaqaynayay, laakiin shirweynihii ugu dambeeyey ee ururka Somalia Media Association ayaa loo bixiyey ama ururka warbaahinta Soomaaliyeed. Magacaas ayuu qaatay Soma, oo magacii hore ee Network 2013 ama shabakadda 2013-ka waxaa loo bedelay markay isku yimaadeen golihii guud shirkii sanadlaha ahaa ee dhacay sanadkan hadda aan ku jirno 2016-ka ayaa lagu qaatay in magacaas wadaagga ah la qaato oo la yidhaahdo Somali Media Association. Midda kale, ururka markii hore wuxuu ku salaysnaa oo keliya idaacado oo kuma jirin xarumaha kale ee warbaahinada sida telefishinada, wargeysyada iyo waxyaabaha kale la mid ah. Marka shirweynihii ugu dambeeyey, maadaama codsiyo badan ay noo yimaadeen oo xarumo warbaahin oo badan oo ay ka mid yihiin telefishinno iyo wargeysyo iyo wixii la mid ah inay xubin ka noqdaan ama kusoo biiraan ururkan. Soomaali waxay tiraahdaa fuli xantiisa ma mooga. Wixii dhaliil oo jira suxufiyiintana waxaa la rabaa ayagana inay ogaadaan dalka waa dalkeennii, in dalka wixii wax u taraya maahane wixii wax u dhibaya aynan war iyo waxba aynan ka raadinin, oo dalka sidaan u shaqaynayno suxufiyiinta caalamka sida wax u tabiyaan iyo kuwa Soomaalida inay kala duwanaadaan.
Dhowr arrimood ayaan is hortaagi doonaa, maadaama aan idinkala joogo dowladdii halkan qaar badan oo ka mid ah dhaliilo looga soo jeediyey, waxyaaba ay ku ammaanan tahayna qaarkood halkan laga jeediyey. Waa markii ugu horreysay maalintan horta waa maalin ugu weyn oo haddaan nahay bahda warbaahinta qiimo gaara noo leh, maadaama ay tahay maalinta la raadiyo xuquuqda dadka annaga tacdiyooyinka noo geysta bahda warbaahinta haddii la yidhaahdo. Qofka marka taas mid lamid ah waa inay doorka media ay qaataan. Marka laga fiirinayo sharciyada dunida ee mediahana, dabcan qaybtaada ayay ka leedahay marka loo fiiriyo waxyaabaha cadowga bulshada oo idil ah in media qaybtoodu ay ka qaataan sida loo zuulin lahaa.
Anigu 46 sano ayaan joornaal ku dhex jiraa oon wargees ka shaqeeya. Marka sababta le waxay kolley waxaa malahaytaa wargeeska inaan ku tufo wargeeskan la yidhaahdo Soma raggaanu keenayn inaan ku tufaa laygu yeero.
Waxaan ii sheegayaa horta warbaahinta waxaa dhalay joornaal, waa lagu caafiyey suxufiyiinta quruxda badan, aqoon-yahanada tirada badan, dadka aad hadda faraha ka bata waxaa soo saaray waa wargees. Maantana wargees waa dhiban yahay, 4.5 ayuu ka yahay saxaafadda Soomaaliya, 4.5.
Isla xisaabtankii loo baahnaa inaad miiska soo saartaan oo aad bulshada hurdada ka kicisaan, dadkan shacabka masaakiinta oo baahida u baktinaya. Villa Soomaaliya dheragaa loogu baktinaa, maaragtay, sayidka meesha xerada qaxootigana baahiya loogu baktinaa. Inta mitir, meeqa mitir ay isu jiraan? Meeqa mitir ay isu jiraan? Marka annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaad wax alla waxaad xaq u leedihiin aad heshaan, laakiin adinkuna waxaad ka shaqaysaan wax alla waxaa shacabka Soomaaliya xaq idinku leeyahay inaad bixisaan.
Iyo cabashadu xalka ma keenayso. Xalka waxaa keenaya in la isku dayo oo la wajaho xaqiiqooyinka lala nool yahay oo la hortaagan yahay. Waxyaabaha la sameeyo loo baahnaa waxaa ka mid ah horta saxaafadda in loo helo xeer nidaamiya. Xeerkii waa la sameeyey, dhib badan iyo dagaal badan iyo buuq badan, isagoo weli hadallo ay ka daba socdaan waxna ay ka taagan yihiin ayuu maray hay'adihii sharciga oo dhan. Rajada iyo mustaqbalku waa wanaagsan yahay. Waxaana dhammaanteen idinka codsanayaa inaan u wada istaagno in aan xoojinno xuquuqdeenna sharci, inaan aqoonsanno xuquuqdeenna sharcina, inaan ku dagaalanno dariiqa sharci ee noo furanna inaan u marno. Waa mahadsan.
Xogayaha xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa tilmaamay in saxaafadda Soomaaliya dib u dhiska kaalin lixaad leh ay ka soo qaadatay.
Waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo inta tiri ha la soo gabagabeeyo, ha la soo dhammeeyo xadgudubyada, isla xisaabtaan la'aanta xadgudubyada lagu sameeyo wariyaasha. Ayaan rabaa codkayga si xooggan inaan ugu biiriyo. Macnihii isla xisaabtan la'aanta jumlada marka dhanka kale la yidhahdo impunity-ga ayaa hadalkaas dheer oo dhan uu ka yimid kelimadaas Ingiriiska. Impunity-gu waxaa weeye qof ruqsad u haysta, license, sharciyad u haysta inuu wax dilo, haddana bannaanka iska joogo oo aan waxba laga qaban. Yacni sharciyad ayuu u haystaaba, waa ku dilayaa, bannaankana waa joogaa, magaciisa lama yaqaan, lama sheegi karo. Guddiyaa loo saaraa, waa la baarayaa, waa la yidhaha, guddiyadii waxba ma soo saaraan, mid kalaa sii dhaca, waa sii badanayaan. Cambaarayntaas ka badan oo madaxda wax cambaareeyaan iyo dadkoo dhanba, hay'adaha caalamiga way cambaaraynayaan, laakiin yaa dila wey, yaa wax dila, yaa lala xisaabtamaya, xaggee jooga qofkaas? Aniga waxaan is dhihi lahaa arrintaasi waxay soo gelaysaa, waxay ahmiyad gaara siinaysaa iyo mudnaan saxaafaddu dowrka ay bulshada ku leedahay ayay mudnaanta sii siinaysaa. Markii waxa qaaliga hadba la soo hujuumo, waxaasi aad bay qaali u yihiin. Waxaana la yidhahdaa dowladaha hadda dimuqraadiga iyo dowladaha hormaray oo dhan saxaafadda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay awoodda afraad.
Ugu dambeyntii, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Miidiyaha qaybihiisa kala duwan ee marka la isugu keeno meel, ama ha noqdo kan ee layska arko oo TV-ga oo mar'iga ah, ama kuwa layska maqlo oo masmuuca oo idaacadaha, ama kuwa qoraayaasha ee jaraa'idka iyo hadda beryahan dambe website-yada iyo la isticmaalo, intaba laysku yiraahdo maaragtay iclaamka. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, midka gudaha iyo midka dibaddaba, waxaa moodaa had iyo jeer waxyaabo fara badan oo cabasho iyo marmarka qaar isqabsiga ka imaanayo. Waxaan wax badan u soo joognay tan iyo burburkii ilaa yowmana haada oo aan mimbar Baarlamaanka Soomaaliyeed ka ahay, mar aan sharciyada markaasi la rabo in wax lagu kala hago oo bahda saxaafadda iyo meelaha baday hadda oo cabashooyinkan dambe iyo hadalhaynta ay ku badan tahayne, ninkii ugu horreeyey anoo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ahay sharcigaasi Baydhabo runtii ay ku ansixiyeen un baan ahaa.
Xasan Kaxye, Somali News, Muqdisho.